Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad ugu barateen. Xogo aad iyo aad muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa gaadiid dagaal ku daabulaya dhankaas iyo tuulada Bale Cumar. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, imise gaadiid dagaalah ayaa la keenay halkaas iyo weliba qorshahoodu waxa uu yahay. Halka dhinaca kalena aan idin wado shir dhex maray xisbiyada gacan kurimiska ah ee ay samaysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka socda isla dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa xisbiyada gacan kurimiska ah waxay qaateen go-aan degdega, taas oo ah inay ka baxaan garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana waxa ay ku xidheen saddex arin oo aada iyo aada u adag. Haddaba talow maxay yihiin qodobadaas ay ku xidheen dowladda federaalka Soomaaliya? Bal iyadana xogtoodii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Soo dhowaada. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa qof kasta oo wax la baxay inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkana iyo ubadkana uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Welibana waa xogo sira oo aanu si hoose aanu ku helnay, waxaase laga yaabaa idinku inaydin la socon ama warbixintan aydin hayn. Waa marka koowaade, waa 26-ka bisha shanaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland xog hoose aanu ka helnay waxa ay sheegaysaa in 16 gaadiidka dagaalka ah ay ka degeen halkaas dhinaca laamiga, welibana ay aadeen Bal Cumar. Haddaba 16-ka gaadhi ee halkaas ka degay ee weliba gaadiidka dagaalka ama tiknikada ah maxay kala yihiin? Waxaan rabaa inaan si toosa idinku kala qaadqaado. Gaadiidka dagaalka ee maleeshiyaadka Somaliland ama argixisada la magac baxay Somaliland ay geeyeen Bal Cumar waxaa ka mid ah 14 ka mid ah waa gaadiidka dagaalka ama baabuurta loo yaqaano cabdibilayaasha ee weliba qoryuhu ay saaran yihiin, hal gaadhi oo booyad ah oo welibana ah booyadda shidaalka qaada, iyo weliba hal gaadhi oo ah oo waaraada, kaas oo weliba u sida sahay iyo wax walba oo ay ku qaadanayaan ama ciidanka sahaydooda loogu qaadi lahaa. Runtii waa 16 weeye. 14 waxay isugu jiraan baabuurtan cabdibilayaasha iyo weliba suugag iyo teedhisabano iyo booyadoodii shidaalka iyo weliba hal waaraad ama baabuurtan dhaadheer ee sahayda loogu qaado ciidamada. Waa 16 gaadiid oo ka mid a gaadiidka dagaalka, welibana kuwaas oo ay u dhammaystiran tahay haddii ay tahay sahaydoodii, haddii ay tahay shiidaalkoodii, booyad dhan oo shiidaala ayaa la socota. Haddaba maxay damacsan yihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland? Ayaa damacsan inay weerar xoog weyn oo weliba gaadmo ah ay soo qaadaan. Horay filin waxaa looga dhaadhiciyay shacabka Soomaaliyeed ama reer SSC Khaatumo ama isla shacabka maleeshiyaadka Somaliland in wadahadal la qaadanayo, in maryacalastii iyo jabhadihii tababar dib loogu furayo si ciidamada loogu qarameeyo, welibana si toosa loogu daray waxa ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka Somaliland. Ugu dambeyn maleeshiyaadku weerar bay soo wadaan, ama hadeerto oo aan idinla hadlaya ha noqoto, ama biri ha noqoto, ama 5 bilood kadib ha noqoto, nimankaasi waa diyaar. Iyaga ayaa og xilliga ay weerarka soo qaadayaan. Waa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, sababtoo ah nin nabad qaatay ama nabadba doonaya in aan dagaal dhicin oo aan dhiig dambe aan daadin, ciidamo kuma daabuleen halkaas, welibana sahaydoodii oo dhammaystiranna lama geeyeen halkaas. Horey halkaas waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, welibana ay isku hor fadhiyaan.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Boqorkeed iyo Balle Cumar inta ay isu jiraan qofkii yaqaana uu yaqaanaa, welibana ka sokow labada ciidan ee ishor fadhiya waa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo ciidamada argagixisada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii xabadda ta ugu yar ayaa si toosa isu gaadha. Haddaba xabaddu xilli kasta afka way ka bixi kartaa. Maleeshiyaadkayaan la sahashanin. Waxaan ay shubayaan social mediaha, nabadda ay sheegayaan waa hoosaasin. Aan dib idiin celiyo dagaaladii horey u dhici jiray, intee goor ayay ku dhawaaqeen nabad, haddana markii dambena ay bilaabeen hooskasi. Xogtan waa xog aanu si hoose aanu u helnay, welibana si toos ah naloo soo gaadhsiiyey. Tiro guud waa 16 gaadiida. Runtii wax sahlan ma aha, 14 gaadiida oo cabdibilayaal iyo teedhisabano iyo suugag isugu jira. Runtii meesha ay galaan waa la ogyahay, inkastoo ay wadna u baahan tahay dagaalku sidiisaba riwaayad iyo igu sawir iyo ha lagaa sheego ma aha. Waa inuu dhab u kaa yahay, waa inaad wadna aad u haysaa, waa in marka ay xabaddu ay bilaamato madaafiicduna ay isdaba maraan aadan dib u jeesan, welibana aadan dib u cararin. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Halkan waxaan u fadhinaa xog kasta oo sira oo cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay wadaan, dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaanna waanu la soconnaa, xataa haddii ay tahay labada habeennimo. Waa tahay, aynu ka gudubna, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho. Shir ayaa ka socda halkaas, kaas oo dhex maraya xisbiyada gacan kurimiska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay samaysay iyo weliba isla mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii shaxdan waa shax ay samaysay dowladdu. Isla iyaga ayaa xisbiyo gacan kurimisa sameeyey, isla iyagii ayaa haddana la shiraya. Waxaabad moodaaba qoomkan in qoom soo socda ay horudhac u yihiin, mise talow dadka caqliyadooda waxa ay u haystaan inay caruur ama mental ama handicap ama cilaajba ay yihiinba. Wax kastaba ha ahaadaane, xisbiyadan ayay shir yeesheen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida sawirada halkan idinka muuqata. Haddaba isla xisbiyadii ayaa hadda kusoo kala qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, welibana saddex arrin oo muhiima ayay hordhigeen. Waa saddex bointi oo loo baahan yahay waqti xaadirkan inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo. Talow maxay tahay saddexda arrin aan idinla wadaago? Qodobka koowaad oo ah in la dhiso maxkamad dastuuri ah oo u yeesho dalku, si birito haddii wax laysugu qabto iyaga loogu laabto. Lambar 2, qodobka labaad, in la dhiso guddi doorasho oo cusub, kan hadda jirana balaas iyo weliba isku tallaabsi toosa loo saaro. Qodobka saddexaad oo ah in dowlad goboleedyada taageersan, waa dowladda federaalka kuwa la socday, ay wax ka bedelaan habdhaqankooda, sida ay u dhaqmayaan waa in ay wax ka bedelaan, welibana la cambaareeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen sidii uu ula dhaqmay Wasiir Xasan. Runtii waa saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima. Qodobka koowaad oo ah in maxkamad dastuuri ah u yeesha dalku waa muqadas waana muhiim, sababtoo ah haddii doorasho laysku qabto, haddii arrimo masiiriya laysku qabto, si maxkamadda dib loogu laabto iyaduna ay u kala saarto. Caalamka oo dhan maxkamadaasi way ka jirtaa marka laga reebo dalka Soomaaliya. Iyo qodobka labaad oo ah in guddida doorashooyinka hadeerto gebigoodaba balaas iyo isku tallaab la saaro, guddi loo dhan yahay oo laysku raacsan yahay, laysla ogol yahayna dib loo dhiso, sidaana ay ku noqdaan guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyo qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan isaguna, in dowlad goboleedyada taabacsan dowladda, macnaha waa Xasan Sheekh ilmaadeeradii weeyaane, inay iyaguna habdhaqankooda ay wax ka bedelaan, welibana in la cambaareeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed sida uu ula dhaqmay Wasiir Xasan. Waa wasiir lagu xanibay Baydhabo ama lagu xidhayba, ugu dambeynse waxaan filayaa in la sii daayo. Runtii saddexdaa qodob ama bointi waa saddex bointi oo aad iyo aad u muhiima. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan ma qaadi doonaa, ma ka dhabeen doonaa? Welibana saddexdaa arrin ee ay u soo bandhigeen xisbiyada gacanku rimiska ah, talow dowladdu ma ku dhawaaqi doontaa?
Shalayto Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan ah inuu kubaddii ama arintii Soomaaliya uu dhulka dhigay, welibana gidaarka uu si toosa usoo taabtay. Maanta wixii ka dambeeyana uu gogol dhigayo madaxda maamul goboleedyada dalka sida dowladda Puntland iyo Jubbaland iyo weliba musharaxiinta dowladda federaalk Soomaaliya u tartamaya, ahna xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, iyaguna inay kasoo qaybgeli doonaan. Dhammaantood way imaanayaan, ayuu sheegay. Inta aan la gaadhin bisha Julaay ayay hawshan oo dhami ay dhici doontaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka tanaasuli doonaa baarlamaankii uu isagu gacantiisa u ku qortay, wixii uu jeclaana uu ku xariiqday? Ma ka tanaasuli doonaa guddida doorashooyinka qaranka? Ma kala diri doonaa oo guddi cusub ma samayn doonaa? Bal fikirkaaga commentiga hoose nagu soo reeba. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.